Baashe maxaa ka soo kordhay?
Mahad Cabaashe maalmihii lasoo dhaafay culeys weyna saarnaa odaga, waxaana looga yeeray magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cirro u yeeray isaga iyo waxaa isqabtay taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, waxaana isku qabteen in ciidamada uu haysto la burburiyo oo lagu kala daro ciidamada Somaliland, oo lababa meel ama halba meel la geeyo oo la kala qaado, midka Hargeysa, mid Hargeysa la geeyo, mid la geeyo maxaa la yidhahda Burco, mid kale la geeyo maxaa la yidhahdaa dhulka iyo maxaa la Gebile iyo meelo kale. Saas loo kala qaado ciidamadiisa oo ciidamada lagu dhex dhafo. Taas wuu diiday. Marka wuxuu yidhahda suuragal maahayn, ciidankan waa ciidan tababar, haddii tababar la siina meesha lagu siiyo, aniga ku dhex jiro, waa reer ahaan, waa nimanaa isfahansannahay, waxaa waaye anaa gacanta ku haya, marka suuragal maahayn in laga burburiyo yiri. Taas marka la isku qabtay waxaa u yeeray Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona isfaham waayaan, wuxuu yiri niyo aniga ma ii suuragelayso inaan aniga taas ay dhacdo oo arrin suuragala ma aha. Marka asagoo xanaaqsan oo kusoo laabtay oogana ku sugan yahay maanta iyo shalay, ee laga yaabo inuu ninkan uu qorsheynayo inuu ka baxo gacanta Somaliland, ama inuu intuu gooni u baxo oo Somalilandna ka baxo, SSCna oona u tegin oo meel dhexe tago Oo dhexda ku jabhaday.
Dhexda ku jamaadeeyey.
Hadda ka horna way dhacday, laba mar waa lasoo sasabay, oo waxaa waaye marna xil ayaa loo magacaabay, marna dhaqaalaha lasiiyo, waa lasoo celiyey. Marka tii oo kale in dhacdo gooni ula goostaa dhici karto. Nin 200 oo askari iyo 10 tikin ka haystan intuu dagaalami karo waa garan kartaa, wax sahlan ma aha, mudduu dagaalami karaa. Marka saasay ila tahay meesha ku dambeysa waa arki doona, ishaana ku hayn doona. Shido qashinaa ku jiray, qashinka waa ka qaadnay, biyo dhaaminaan ka fulinay, waxaasaan ka qabanay. Waxyaabaas in dadku ay dhahaan oo ay ku faanaan ayaa mar walba la arkaa, meel walbana ka jirtaa Soomaaliya gudaheeda iyo dowlad deegaanka iyo meel walba oo ka jirtaan, wadamada African waa ka jirtaa. Waxaa waye qofka waxqabadkiisii inuu buunbuuniyo ama uu faaniyo wax iska caadiya, laakiin mar walba isbedelkii kadib markii la dhaho in dad la durayo ayaa meesha ka muuqato, waana Oo rag macnaha laga hortagayo, maadaama ayaga hami uu ku jiro inay xukunka dib ugu soo laabtaan qolada Cabdi Iley.
Oo rag dagaal lagula jiro.
Marka isbedelkii kadib marka la dhahayo ayagaa lagu durayaa, waxqabadkii iyo naxariistii inay timidayaa la muujinaya. Marka
Oo dadka looga dhigaya wax hadda aan la qabtay xilka
haa, aada iyo aad. Marka Cagjar 100% oo ka fiican yahay Cabdi Iley xagga maxaa la yidhahdaa naxariista iyo xagga dadleynta intaba uu kaga fiican yahay. Laakiin dee waxaa waaye markii dowlad deegaanka la fiiriyo, cabsidii laga qaban jiray dowlad deegaanka lagama qabo hadda, oo qof walba kusoo dhiiranayso. Oo waxaa waaye hadda Somaliland waa aragtay in xadka inta kasoo tallaabeen ee dacwaale dagaal ka geysteen. Waxaa aragtay in Canfartii la celi layahay oo hadda baara loo layahay. Waxaa aragtay Oromadii inay markaasi maxaa la yidhahda deegaano fara badan oo gobolka Liibaan iyo meelo kale ay kasoo galayaan oo ay doonayaan dagaal inay ka sameeyaan.
ee qabsanayso.
Waxaasoo dhan waxaa waaye khafiifnimada ama daciifnimada hadda ka muuqato Mustafa Cagjar. Cagjar waxaa loo baahanya inuu adeeg muujiyo, inuu ajaanibta ka difaaco. Hadda waxaa maqlaysaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga baaray shidaal, 2 bilood kadibna waa la dhoofinaa, cid ka hadli kartana ma leh, dowlad deegaankana barsidiid kuma lahan. Waxyaabahaasoo kale Cabdi Iley ma yeeli lahayn, karbaashuu kala daali lahaa, ama xil ha laga qaada ama laga qaadan, dhagahuu laabi lahaa. Marka jabhadiina meesha waa ka baxeen. Marka Mustafa Cagjar waxaa waye dowlad deegaanka maadaama uu mas'uul ka yahay, wax badan oo qaladaad jiro, waa inuu qaladaadkaas saxaashido intuu joogo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Dowladda Maraykanka iyo Etoobiya ayaa u ololinaya aqoonsiga Somaliland, waxaana la sheegay inay arrintan ay arrin tahay hadda dib usoo cusboonaatay oo mar kale boorka dib weyn si looga jafay. Gooniow, Somaliland waxay tiri baa liyi Maraykanka iyo Etoobiyana aqoonsanaya, arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi horta arrintan buunbuuninteeda maalmihii lasoo dhaafay soo baxday. Waxaa jiray dad oo siyaasiyiin ah oo Washington Post ku qoray in Somaliland aqoonsigeeda loo ololeeyo, in Etoobiya naftigeeda ay ka bilowday Washington safaaradda ay ku leedahay inay iyadu naftigeeda ka qayb qaadato aqoonsiga Somaliland, laisla soo hadal qaado, joornaalada lagu daawaco, dadka la wargeliyo, waxyaaba saasaa bilaabatay. Marka labada dowladood maxaa la yidhahdaa Washington iyo Addis Ababa waxay doonayaan inay danaha ayaga kaliya ka fushidaan. Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya waxay doonaysaa bad oo Seylac ee Lughay la yihahdo inay gasho oo iyadu maamulato oo ay la wareegtay doonaysaa. Nimankan kale ee Washington ka arrimiyana waxay doonayaan dekada Berbera oo ayaguna doonayaan oo ay rabaan in Baabulmandab iyo dhulkaas laga weeraro, oo nimankii Xuutiyiinta lagu weeraray iyo meelo kaleba. Marka qorshe nin walba qorshihiisu wataa. Sababta aqoonsigii waxaa looma maqashiinayo waa inay iskala dhigaan Somaliland oo ay ogolaadaan in war ictiraafkeena la soo dhowo, meel baa lagu qorayaa aada ugu weyn ahaa.
Maadaama ictiraafku aada ugu wen yahay.
Marka meel walba inay ka sheegaan oo la yidhaahdo waa socotaa ololihii, halkaasay joogtaa. 5ta sano oo hadda Cabdiraxmaan Ciro u dhiman ama 4ta sano barka waxaa loogu dhamayn doonaa ictiraafkee soo dhow, badihii wixiina in lagala wareegaa dhici karto. Marka waa qorshe siyaasadeed oo aad markaasi maxaa la yihahdaa marka kooxaha ay ciyaarayaan kubadda cagta labada tababar waxay leeyahan kooxdaas koox khatar waaye, annagaa ka baqayno in nagala badiya laga yaaba. Waa maskax ciyaareed moogtahay.
Kooxdaasaa la rabaa inay isdhigato. Marka tanna waa sidii oo kale, Somaliland inay isdhigataa la rabaa oo maskaxdaasaa lala ciyaaraya. Maskaxdana ma fahmayso oo waxay leeyihiin war annaga ictiraafaa nooga daran. Nin cadaala iska socdo oo weriye ah hadduu yimaado xataa Somaliland, war ictiraafkii wada soo dhaweeyaa leeyahay. Niman maxaa la yidhaha xataa tiro badan iska tegay oo iskuulaadkii wax u shaqeyna xataa sawiraa la soo galay. Dadka cadaanka waxaa la yidhaha ajaanib waay oo nasoo booqatay, ictiraafkeena adduunka u sheegi doonaa. Marka Somaliland way ku wareertay ictiraafkan, meesha uu ka jirana ma aadeyso. Dhulkaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliya ictiraaf ku dhex jira, in Soomaaliya ay tira annaga nimankan waa sii deynay ictiraaf ha qaataano ayay ku xiran tahay. Laakiin wadahadalkii, isku soo dhawaashihii, isdhexgalkeeba ka cararayaan. Waxay leeyihin ilaa ilaa Soomaaliya ma arki karno, waa kansar, cadowgeena waay, dhibay nagu hayaan, waa in Soomaalida la laayo, waa in Soomaalida la gubo, waa in Soomaalida laga tira qaaradda, waxyaabaa isku celinayan. Inta taas dhahayaan ictiraaf uma soo dhowo. Aqliga saliimkaana ma sheegayo in maxaa la yidhaha saas ictiraaf lagu helay. Adduunka ictiraaf waxaa lagu helaa sida Jabuuti oo kale Soomaaliya u ololeysay inay waddan noqdaan oo gumaysiga uu ka baxo, taasoo kale loo baahaya. Laakiin Somaliland waxaa waaye waqtiga shacabka waqtiga laga lumiya.
Waa maasanta Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, Mahad Cambaashe maxaa ka soo kordhay?
Mahad Cabaashe maalmihii lasoo dhaafay culeys weyna saarnaa odaga, waxaana looga yeeray magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cirro u yeeray isaga iyo waxaa isqabtay taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, waxaana isku qabteen in ciidamada uu haysto la burburiyo oo lagu kala daro ciidamada Somaliland, oo lababa meel ama halba meel la geeyo oo la kala qaado, midka Hargeysa, mid Hargeysa la geeyo, mid la geeyo maxaa la yidhahda Burco, mid kale la geeyo maxaa la yidhahdaa dhulka iyo maxaa la Gebile iyo meelo kale, saas loo kala qaado ciidamadiisa oo ciidamada lagu dhex dhafo. Taas wuu diiday. Marka wuxuu yidhahda suuragal maahayn, ciidankan waa ciidan tababar, haddii tababar la siina meesha lagu siiyo, aniga ku dhex jiro, waa reer ahaan, waa nimanaa isfahansannahay, waxaa waaye anaa gacanta ku haya, marka suuragal maahayn in laga burburiyo yiri. Taas marka la isku qabtay waxaa u yiri Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona way isfahmi waayeen. Wuxuu yiri niyo aniga ma ii suuragelayso inaan aniga taas ay dhacdo oo arrin suuragala ma aha. Marka asagoo xanaaqsan oo kusoo laabtay oogana ku sugan yahay maanta iyo shalay, ee laga yaabo inuu ninkan uu qorsheynayo inuu ka baxo gacanta Somaliland, ama inuu intuu gooni u baxo oo Somalilandna ka baxo, SSCna oona u tegin oo meel dhexe tago.
Dhexda ku jamaaday.
Oo dhexda ku jabhaday. Hadda ka horna way dhacday, laba mar waa lasoo sasabay oo waxaa waaye marna xil ayaa loo magacaabay, marna dhaqaalaha la siiyey, waa lasoo celiyey. Marka tii oo kale in dhacdo gooni ula goostaa dhici karto. Nin 200 oo askari iyo 10 tikin ka haystan intuu dagaalami karo waa garan kartaa, wax saalan ma aha, mudduu dagaalami karaa. Marka saasay ila tahay, meesha ku dambeysa waa arki doona, ishaana ku hayn doona shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.